أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu tayamumi. Haadaa midkanu baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii wey. Tayamumka waxaa asal u ah qabla alijmaac, intaan culimada isu raacin, qowluhu tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin, alaaya, ilaa qowlihi tacaala: fatayamamuu saciidan dayiba. Waa turaaban daahirana lagu fasiray, saciidan turaab, dayibana daahir. Waqiila turaaban xalaalana waa layo, dayiban waa inay xalaal tahay, turaab lasoo booliyey oo maya. Wa khabaru muslimina waa u asalo, waa u daliil. Jucilat lana alardu kuluhaa masjidan wa turbatuhaa dahuuran, uyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wagayruhu min alakhbaari alaati bacduhaa fi lbaabi uu ku iman doonana waa uu asal oo waa u daliil. Wa huwa tayamumka luqatan alqasdu, waxaa loo qasdoo la daneeyo tayamum waa la yidhaha luqa alcarabiya. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa iisaalu turaabi, carada in la gaarsiiyo, turaabku addahuuri wax dahirahaya, lilwajhi walyadeyni la gaarsiiyo, bishuruudina lagu gaarsiiyo, shuruuddaasoo makhsuusatin la khasiso, waa shuruudaha uu matniga nagu keeni doono. Wa shuruudu tayamumi waa kuwana shuruudihii booraysiga shardiyaalkiisu halaahatun, saddex wey. Shardi waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam. Haddii la waayo shardiga, waxaa ka dhasha mashruudkii loo xiray in la waayo. Weyselaanan hadday timaado, salaaddii inayna ansixina ka dhalanaysa. Laakiin walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun. Haddii la helo shardiga, mashruudka in la helaa uu laazim ma aha. Oo qofku asagoo weyse qabo hadduu iska fariisto, ka waran, salaad uusa duka, waa weyse qabtaa ilaa salaadiyaa la helaya ma jirto. Waa ikhtiyaarkiisay ku xihantahay inuu salaaddii tukada inuusa duka. Marka shuruudaha wuxuu yidhi waa saddex. Axaduhaa, halaatada midkood, an yaqaca, tayamumka waa inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa ka bacdi waa inuu dhaco oo qofku booraysto. In kaana tayamumku lifardin haddii uu u sugnaaday, ow linaflin ama sunna uu sugnaaday, nafligaasoo mu'aqatina mid la waqtiyeeyey oo waqti loo yeelay. Waxa uu booraysanayo uu rabo inuu ku dukado boorka haddii uu farad yahay ama salaad farad ah, faradkaa waqtigiisa markuu gala dabadeed inuu booraystaa loo ogol yahay, ka hormaya. Nafliga hadduu mu'aqat yaho, waqtu leeyahay, sida salaatu duxadiiyoo kale iyo raatibooyinka rawaatibtoo kale, waqtiga faradka unbaa waqti u ah, waa inuu waqtigu galaa, ka hor lama booraysan karo. Maxaa baxay? Nafliga hadduu mutlaq yahay, xilligu doono u booraysan karaa, xilligii uu rabo inuu naafilo mutlaqa dukado u booraysan karaa. Waa ka kule: waama naflu lmutlaqu falaysa lahu waqtun, fayajuusu lahu tayamumu cinda iraadati ficlihi, waa u bannaan yahay. Bal inuu booraysto oo ka hormaro waqtiga iska dhaafay, yajibu waxaa waajiba akhdu turaabi, turaabka soo qaadidiisa, fil waqti, waqtiga dhexdiisa uu soo qaada waajibu. Hadduu inta carada gacmaha ku soo qaado oo sidaas uu u hayo, sii joogo, waqtiga aan gelin, markuu waqtiga galan uu wejiga mariyo, sax miya? Maya. Bal yajibu waxaa waajib ah akhdu turaabi, turaabka soo qaadidiisa, ay naqluhu fi lwaqti, uu ku soo qaado waqtiga dhexdiisa. Fakamaa yushtaradu, sida loo shardiyo, fi tayamumi, booraysiga dhexdiisa, alwaqtu, kadalika sidaasoo kalea yushtaradu loo shardiyaa linaqli turaab inuu waqtigu gala loo shardiya. Turaabka soo qaadidiisana waqtiga waa inuu galaa. Falow tayamama, shaksiga hadduu booraysto, shaakan xaal uu yahay ku shakisan, fi lwaqti, fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa mid ku shakisan xaala uu yahay hadduu booraysto, lam yasixa tayamumuhu, shaksiga booraysigiisa ma ansaxayo. Wain saadafa tayamumkuhu, waqtiga haba waafaqo, haba waafaqee, ma ansixinu. Waa booraystay, kolkuu booraysanayana waqtigii ma galay mase ma gelin, shakiga noocaasa ha ku jiray ee yaqiin inuu waqtigii galay ama danni ugu yaraan waa boqolkiiba markii 50 inta ka sokaysa way ka badan wey.
Laakiin shaki marka la yidhaahdo waxa weeye waa labada dhinac, dhinac uma rajaxna wey, ama waxaa u rajaxanba unusaga kasoo dhinac uma rajaxna shakiga waa saa. Fii dukhuulilwaqtigu ku shakisan yahay, ma ansaxayo booraysigiisa xataa haddii uu gadaal ka ogaado waqtiga inuu galay. Maxaa yeelay dannulmukallaf asagaa la rabaa inuu malaynayo ama yaqiiniyo waqtiga gelidiisa, ee xaqiiqada jirto gadaal laga ogaaday waxba anfici mayso asaga. Falow tayamama shaksiga hadduu booraysto shaakan xaaluu yahay mid shakisan fi lwaqti, fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa ku shakisan, lam yasixa tayamumuhu, shaksiga booraysigiisa ma ansaxayo. Wain saadafa tayamumkuhu, waqtiga haba waafaqi, ansixi maayo. Limaada? Lifaqdi shardi, shardiga weyntiisa u ansaxayn, alladii shardigu huwa dukhuulu lwaqti dannan inuu ku galay la waayey ow yaqiinan, labadaas la rabo. Shakigu mogtaa danniga waa ka hooseeya. Danni inuu galo hayo ama yaqiin hayo waa sax, laakiin hadday shaki iyo wahmi iyo meelo daciifa waaye ama anfacayso. Walow tayamama shaksun hadduu booraysto lifaa'itatin, hadduu u booraysto salaad tagta, daxwatan barqadii hadduu faa'ito u booraysto, falam yusallihaa, faa'itadii uusan dukan, xataa xadarat iduhru, salaada duhur ilaa ay soo xaadirto una dukan, falahu shaksiga waxaa u sugnaada an yusalliyahaa, salaada duhurka, bihi tayamumka inuu ku dukado, ow faa'itatan ama faa'ita inuu ku tukado ayaa u sugnaaday, faa'itadoo ukhraa kale oo mid uu booraysta aan ahayn. Waqtigii waa galay salaad faa'ita, mogtahay xilligii ay tagtay, waqtigii xilligaasu jiray, salaad faa'ita uu rabaa inuu qadeeyo, wuu booraysta barqadii waayo, ma uusan dukan, hore kama dukan, ila waa iska sii joogi karaa soo maa. Duhurkiiyaa galay, biyo iyo wax magaciis bedelana ma jiraan, inuu duhurka ku dukaduu leeyahay. Salaaddii uu faa'itada boorkii uu u booraystay oo niyadaas uu ku booraystay, duhur waa ku dukan karaa. Ama faa'ita ukhraa, salaad casr haddii marka hore uu booraysto faa'ita ah, salaatu duhri oo faa'ita ayuu ku tukan karaa. Warcad wey. Walow tayamama shaksun hadduu booraysto lifaa'itatin mid tagtay daxwatan barqadii hadduu u booraysto, oo falam yusallihaa, faa'itada uusan dukan, xataa xadarat iduhru, waa duhurku bimacnaa salaad waaye, xataa xadarat iduhru, salaada duhur ilaa soo xaadirto una dukan faa'itadii, falahu shaksiga mutayamimka waxaa u sugnaaday an yusalliyahaa, salaada duhur, bihi tayamumka inuu ku dukado waa leeyahay, ow faa'itatan inuu ku tukado ayaa u sugnaatay, faa'itadaasoo ukhraa kale. Fashardu waa dukhuulu lwaqti binisbati markii loo fiiriyo lisalaati almuraadati loo muraadahayo u booraysanayo. Faidaa lam tufcal, salaadii loo muraaday haddaan la samayn, faqad saxa tayamumu, waa ansaxay, walahu mutayamimkana salaatun ukhraa makaanahaa, makaana almuraadati, salaad kalena wuu leeyahay booskii midii uu muraado u booraystay inuu ku dukado wolta. Athaani, shardiga labaad oo min shuruudi tayamumi ka mida, an yakuuna tayamumku bituraabin, cara waa inuu ku sugnaado, turaabkaasoo daahirin, turaabkaasoo khaalisin saafiya, waxba lagu barxiyo, turaabkaasoo mutlaqin a mid la idlaaqay. Mutlaq waa dahuur, sida maalmutlaq oo kalean kusoo marnay. Turaabkaasoo lahu gubaarun, booru u sugnaaday, walow bigubaari ramlin, walow kaana tayamumu bigubaari ramlin, bacaadka boorkiisa hadduu ku sugnaado, la saxa, wuu ansaxayaa. Waa tahay laa ramlin, bacaadkii maya, kuma ansaxayo, ramligaasoo mutamaxidin baraxla oo waxba kale aan boor lahayn. Walaa bituraabinna maya, kuma sugnaanayo, kuma ansaxayo turaab, turaabkaasoo mukhtaalidin ah mid ku qasmay bidaqiiqin budo iyo wanaxwihi, naxwi daqiiqin. Walaa bijisin nuuradiina kuma ansaxayo, iyo wasuxaaqati khasafin, jilayga burburkiisa. Wa mustacmalin, kii la isticmaalay maya, turaabkii la isticmaalay, boorkii la isticmaala mar labaad kuma isticmaali karo. Wahuwa mustacmal maa gubaara wey cala alcudwi, ximinka korkiisa ahaaday, aw maa shay wee tanaahara huwa maagu firdhoomay ama firdhaday, canhu can alcudwi ka firdhaday.
Ashardu thaani min shuruudi tayamum an yakuuna tayamumu bituraabin. Laakiin turaab marka la yidhi waa sida raajixaayo, fatayamamuu saciidan dayiban, saciidkaasaa turaab lagu fasiray. Shaaficiyaduna sidaasay qabaan. Qolyo waxaa jira dhahaya saciidka waxaa la yidhaahdaa kullu maa calaa wajhi alardi, ardada dusheeda waxa yaallo dabiiciga, dhagxaanteeda iyo waxaasoo dhan way soo gelahayaan. Qofku hadduu taabto waxa weye waa un nabad wey kaas laftigo, laakiin waa inuu dabiici yahay. Laakiin mutuleel iyo waxyaabahan kale magaciisa derbiga ahan saaranaya gacanta iyo maya, kuwaa ma jira, cid uga banaysan ma lahayaba taa wey. Turaabku waa inuu daahir yahay oo turaab waa shardi, waa inuuna daahir yahay. Hadduu yahay mutanajis maya, boorku ma ansaxo. Khaalis waa inuu yahay, mukhtalid hadduu yahay isagaa ixtiraasinaya maya. Mutlaq waa inuu yahay dahuur, waa inuu dahuur yahay oo hadde mustacmalkaasaa ku bixi doona oo hadda ka hore caradii lagu booraystay oo ximintii la mariya dul saaran ama boorkii ka biday inta isugu tegay mar labaad kuma booraysan karo. Waasa lahu gubaar, turaabku hadduu inuu boor leeyahay ilaa fatayamamuu saciidan dayib famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu wey mugta. Minhudaas waxaa la yidhi waa tabciidiyo. Minhu waxay ka dhigan tahay min bacdihi, bacdi ka mid ah ku masaxa, wax soo qaada, waa in bacdi ka mida turaabka inta uu yimaada. Marka gacanta waxaa soo raacaya bacdigaa boor waay. Duusa boor lahayn, qolyihii mintaa tabciidiyo ka dhigay waxay leeyihin boorkaa tayamumka ma ansixin. Qolyaha iyagu markaa aaminsan kullu maa calaa wajhi alardi oo dhan waa lagu booraysan karaana, minhu xaggiisay leeyihiin, xaggiisa ka boorayso, mar hadda gacanta jug ku siiso nabad waaye, way taagan yihiin. Laakiin madhabka oo waxa weeye Shaaficigu sidaan uu qabaa waxa weeye booraa la rabaa, lahu gubaar, waxa ka dambeeya ixtiraas waaye. Gubaarkaasu marka wuxuu ku sii daray hadduu ku booraysto caro bacaada laakiin boor leh, bacaad oo mutamaxida lama rabo, bacaad boor leh hadduu ku booraysto nabad wey, tayamumku waa ka ansaxay. Inta ka dambaysa ixtiraaskii wey inta. Athaani ka labaad oo min shuruudi tayamumi ka mid an yakuuna tayamumku bituraabin, waa inuu ku sugnaado caro. Liqowlihi tacaala ayaa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuuban fadaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Intaas wey waa tahay turaabkaasoo daahirin oo najiskii ayaa ku baxay, mutanajisaa loola jeedaa. Turaabkaasoo khaalisin saafi'a mukhtalid bidaqiiqi wanaxwihi yaa ku bixi doona. Turaabkaasoo mutlaqin la idlaaqoo dahuur ah mustacmalka yaa ku baxay. Turaabkaasoo lahu gubaarun boor uu u sugnaaday. Ka wuxuu walow kaana tayamumu bigubaari ramlin, bacaadka boorkiisa hadduu ku sugnaado laa saaxa, waa ansaxaya. Booraa shardi, ciiddu noocay doonaya magacii doonaya loo bixiyo wey. Laa ramlin maya hadduu ku sugnaado tayamumka ansixi maayo. Laa ramlin an yakuuna bituraabin laa ramlin halkaa ku socodsiy wey. Ramligaasoo mutamaxidin ah mid barax beelay oo saafi ahoo aan boor lahayn. Walaa bituraabinna maya hadduu ku sugnaado ansixi maayo. Turaabkaasoo mukhtalidin ah mid ku qasmo ku dheehmay bidaqiiqin budo iyo wanaxwihi, daqiiq wixii la mida, burkii la shiiday iyo wixii kaloo markaas aan daqiiq ahayn oo dhan wey. Waa tahay oo xaggee ku baxayaa mukhtalidkaanu? Meeshii la yidhi khaalisin ayuu ku baxay, mukhtalid bidaqiiqin iyo wanaxwihi. Waa tahay. Haddana wuxuu yidhi walaa bijisin maya, nuurad hadduu ku sugnaado tayamumka ansixi maayo. Jisigu waxa weeye nuuradii turaabaa la rabaaye, yaa turaab ayaa loo baahan yahay ee nuurad oo markaas aan waxba haddii Ilaahay ku roon yahay aan ma ahanba, waa caradaa la rabaa mogtahay, wax ka midoo dabiici, wax dabiiciya maaha nuuraddu. Nuuraddu wax dabiiciya maahan, boorna malaba saas boor bus waxa way leedahay, laakiin dabiiciba ma ahanba, turaabaa loo baahan yahay.
Wasuxaaqati khasafin maya, isagana jilayga burburkiisa waa shaygii meesha la sameeyey oo haddana la jajabiyey. Jilayga waa kolley laamiyerihaana loo isticmaalaa. Kaa asagana waxa weeye ma aha wax dabiiciya, ma ahan, dabiici ma ahan. Wa mustacmalin maya wey, kii la isticmaalay maya wey. Jilayga waa dhooba la dubay wey, wixii la dubay oo la sameeyey, markaa farsamaa gasha, wax dabiiciya ma aha. Wa mustacmalin maya, oo mustacmal dahuurin mutlaqin meeshii la yidhi mustacmalaa ka soo horjeeda, mutlaqin mustacmal ayaa ka soo horjeeda maya, isaga tayamumka kuma ansaxayo. Wa huwa mustacmalka u celi maa gubaar wey cala alcudwi ximinka korkiisa ahaaday, ximintii uu ku booraysta boorkii uu mariyey mar labaad inta ka tirto ma ku booraysan karaa? Maya, mustacmal dahuur la rabaa. Ow maa ama gubaar waaye tanaahara huwa maagu firdhaday canhu can alcudwi ka firdhaday. Waxaa mustacmal la yidhaahdaa meesha aa ka soo qaaday ma ahan, iyo carradii aa boorka aa ka soo qaadatay mustacmal loolama jeedo. Mustacmal waxaa loola jeedaa boorkii aa soo qaadee acdaa'u tayamumka aa marisay dul saaran ama inta ka firdheeday intoo kale ku dhacay, mar labaad ma isticmaali karti wey, saasaa loola jeeda. Athaalithu kan saddexaad oo min shuruudi tayamumi ka mida alcajzu, cajzi iyo tabardarro wey, can isticmaali ilmaa'i, maa'iga isticmaalkiisa uu ka cajiso shakhsiga, biyaha waa inuu isticmaali waayo oo cajziyaa la rabaa, shuruuduhu ka mid yahay. Kolley safiinaya marka u laabato oo asbaabu tayamum uu warka saas cuwaan ku dhigaya, laakiin hadda wuxuu sheekha muxuu sameeyey cajzigaasa asbaaba yeela doono, asbaabuu ka bixi doonaa wey. Biyo la waaye hadday tahay, marad hadday tahay, ixtiyaajo hadday tahay, cajzigay ka dhalanay asbaabtiisa waay. Hadduu ka cajiso biyaha isticmaalkooda sharcan ama xisan, waa waayey, xisana le indhihiiba baa saari waayey biyihii, ama sharcan biyihii waa yeelaa ixtiyaaju uu qabaa, marad ayaa jiro wuusa isticmaali karin, sharcan uu uga cajisay wey isticmaalka, labada way soo gelayaan. Fiihi yaa ku dar, fiidaas waa iska gelinaysaa, kubaaba kuma jirto meesha, can isticmaal maay fiihi yaa ku qoran, fiihi kuma jirto. Fayatayamamu lcaajizu, midka cajizay, can isticmaalihi isticmaalilmaai, maa'iga isticmaalkiisa ka cajizay wuu booraysanayaa. Wayakuunu tayamumkuna can ilaxdaai xadathiyaalka xaggooda wuu ka ahaanayaa, kullihaa axdaasta kulligeed wuu ka ahaanaya. Oo caajisku wuu booraysanayaa, biyo ayaa bedel ka ah ee biyihii tayamumaa bedel ka ah. Can jamiici alaxdaad kullihaa waa laga booraysan karaa. Oo axdaasa hadda waa u jamciyey xadathul asqar oo ah maa awjaba alwuduu'a wey, iyo xadadkii ahaa awsat haddii la yidhaahdo dhexdhexaada oo isaguna sida janaabadii oo kale iyo midka la yidhaha akbarka ugu weyn oo muxuu noqonayaa waa sida xaydkii iyo nifaaskii. Iyo wuxuu fiirinayaa mid walba waxaa xaaraamta ku ah wey. Janaab qofka junubka iyo gabadha xaa'idada isku wax xaaraamka ma aha, xaa'idada unba wax badan wax dheer waxbay dheertaa iyada, sidaasoo unba marka saddex uga dhigay yana. Wayakuunu tayamumku wuu ka ahaanaya can alaxdaai xadathiyaalka kullihaa axdaasta kulligeed xaggooda wuu ka ahaanaya, alasqari iyo walawsadi iyo walakbari, intaasuu ujeeda. Bacdu lfuqahaa yaqsimuuna way qaymiya alaxdaatha ilaa halaathatin: xadathin asqara wahuwa maa yanqudu lwuduu'a, iyo waxadathin awsada wahuwa xadathu ljanaabati ilah, iyo waxadathin akbara wahuwa xadathu lxaydi wannifaasi. Saddexdaasay u qaybiyaan. Intaas inta waa laga booraysan karaa u leeyahay. Wayastabiixu bihi tayamumka aljunuubu, kan janaabada qaba iyo walxaa'idu gabadha xaa'idada ah waxay ku banaysanayaan maa shayga yastabiixaani ay ku banaysanayaan junubka iyo xaa'idadu bilqusli, qubayska ay ku banaysanayaan. Macnaha janaabu qabow ka booraystay, xaa'ido dhiiggiyaa ka go'ay, inqidaa'u lxayda mogta, qubayskaasaa waajibinayay, marka way ka booraysatay, maxaa u bannaanaanaya?
Lacalla junubku hadduu booraysto maxaa u bannaan? Wax walba suu ma ahayn, hadduu Qur-aan aqriyo iyo haddii waxaas musxaf taabtay, waxna u banaanaa jira, wixii o dhan u bannaanaa. Xaydadu markay xalaan soo marra ay qubaysato, wixii mamnuuca ka ahaa waa u bannaananaya, soo ma aha? Waana hadday booraystaanna kadaalika waay. Markaasuu waxa weeye yastabiixu bihi tayamumka aljunuubu, kan janaabada qaba, iyo walxaa'idu, gabadha xaa'idada ahu. Xaa'ido markaa taagan maa, xaydka waa ka go'ay, laakiin qubayskii ku waajibay isticmaali weysay, biyihii ka cajistay, saasa tayamum aadiw. Maa shay ayay ku banaysanayaan yastabixaana ay ku banaysanayaan junubka iyo xaa'idadu bilgusli, qubayska ay ku banaysanayaan, kasalaati iyo wa qiraa'ati alqur'aani oo mimaa yubaaxu bilgusli waxaa lagu banaynayaa. Fain axdathaa, hadday xadahaan junubkii iyo xaa'idadii, bacdahu tayamumka gadaashiisa, xaruma calayhimaa dushooda waxaa xaaraamkaa maa shayga yaxrumu bilxadai xaaraam ku ah, wax kala maya. Maxaa la ninkan janaabu qabay, biyuu waaye, waa booraystay, janaabadii xadiisul akbarkiiuu ka booraystay, Qur-aankii waa akhri karaayo, musxafkiisa waa taabo karaayo, salaadiisi waa dukan karaa. Waa seexday, duhrigii oo tayamumka uu ku daharo qaatay waa ka buri. Markuu soo kaco ma waxaa la leeyahay janaabaa qabtaa, janaabaa ka booraysatay, dahrigiina waa kaa buri oo janaabaa qabtaa, Qur-aan ma akhri kartid maa la leeyahay? Maya. Nin inta janaaba ku dhacday ka qubaystay, markuu qubaysta dabadeed oo isagoo weyse qaba uu haddana seexday oo weysadii ka burtay, wixii mamnuuca ka ahaa oo ah inuu salaadu ka karin xadiisul asqarka, wixii mamnuuca ku ah aa mamnuuc ka noqonaya. Ee xadiisul akbarkii inta soo laabto wixii oo dhan uu mamnuuci kaa yihiin la dhihi maayo. Xaydadana kadalika wey. Fain axdathaa, hadday xadahaan, waa xaydada iyo junubka, bacdahu bacda tayamumi hadday xadahaan, xaruma calayhima dushooda waxaa xaaraam ka ah maa iyo ladii kii yaxrumu maagu xaaraama bilxadathi, xadadka waa ka ayil asqari, ka salaati iyo wadawaafi. Walaa yaxrumu calayhima labadooda dushooda xaaraam kama maa yaxrumu biljanaabati walxaydi ka qiraa'ati alqur'aani iyo walmukti fi lmasjidi xaaraam kama. Laakiin qofaan weyse qabin waayo, hadday way booraysanayaan, hadday biyo helana way ku weyse qaadanayaan, hadday booraystaanna waxay u booraysay xadatul asqar ay ka booraysanayaan, akbar kama booraysanayaan. Akbar waa tegey, Allah aruursho. Walilcajzi, cajziga, asbaabu sababa u sugnaadeen. Ashardu thalith min shuruudi tayamumi alcajzu can isticmaali ilmaa, wahada alcajzu lahu asbaab, asbaabtii tirinaya marka. Walilcajzi, cajziga, asbaabun sababaa u sugnaaday. Axaduhaa, asbaabta midkood, faqdulmaai, biyo weyntooda wey. Biyuu waaye qofkan, biyo bedelkooda booraa gala. Fain lam tajiduu maaan fatayamamu saciidan dayiban, Ilaahay baa saa tilmaamay, daa weysaan booraystuu leeya Ilaahay. Marka biyahaas uu waayey inaysan biyo jirin hadduu yaqiiniyo, bilaa dalab inuu booraysanaya, inuusan meeshaan biyo laga helayn yaqiinu u haystaa. Waxaa ku xiga inuu biyo helahayo, inuu biyo weynayo ma yaqiinin, tawahum. Tawahumku ma badna, waa rajo aan tiro badnayn waa. Marna waa yaqiin inuu biyo helahayo, laakiin hadda ma hayo. Haddii uu yaqiiniyo inuusan biyo helayn, tayamama bilaa dalabin. Haddii uu tawahumo oo isleeyahay meelahan ama biyo yaaliin, waa raaraadinaya, ma booraysanaya, laakiin waa raaraadinaya. Markuu raaraadiyo ilaa xadulqawthaa leeyahay. Xadulqaws, adigoo meeshaan joogtay hadday wax ku qabsadaan dadkaa inta gacanta war hebelo warii kaala iga fuji tuugga aad dhihi karta ku maqlaaya, intaasoo kale wey, ma xoogaa baaruwax kale iyo meelahaasoo kale iyo saas camal ka soo qaadba wey. Waa tahay tawahum ma aha, yaqiin waa inuu biyo helayo, waa doonayaa meeshuu biyaha ku malaynayo uu ka yaqiiniyey ilaa xadulqurbi a leeyahay. Xadulqurbi intii ah waa raadinayaa. Oo xadulqurbi maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa dadka musaafiriinta meesha ay meesha degay, meesha ay qoryaha ka soo gurtaan oo xaabada ka soo qaadanayaan oo caws hadday u baahdaan ay ka soo guranayaan, xoogaa yaro durugsan waayo, calikamiin oo kale, meelahaas oo kale, ilaa iyo intaas waa u doonayaa wey. Wixii ka xageeyana dalabkooda iska dhaafayo ka buraysa. Marka waxaanoo dhan matnigaa ku arkaynaa, aan fiirino. Axaduhaa faqdulmaa'i wuu yidhi. Asbaabta cajziga uu leeyahay oo dhowrkaa sababka ugu horeeya faqdulmaa. Fain tayaqana, shaksiga hadduu yaqiiniyo, cadamahu, cadama almaa'i, maaga weyntiisa hadduu yaqiin uusan biyo helayn, Tayamama, wuu booraysanaya, bilaa dalabin, dalab la'aan, isagoo aan raadin ayuu hore ka booraysanaya, bilaa dalabin. Id laa faa'idata fi dalabi maca tayaqun alcadam. Biyo la'aan hadduu yaqiiniyo inuu raaraadso dadayaa faa'ida ma leh inuu isdaaliyo wey. Wain tawahama, shaksigu hadduu tawahumo oo maleeyo, wujuudahu, wujuuda almaa'i, biyaha helidooda hadduu tawahumo, wajaba, waxaa waajiba, dalabuhu, dalabulmaa'i, maaga dalabkiisa waa waajib, min raxlihi, gurigiisa uu ka dalbo, wa rufqatihi, saaxiibadii uu ka dalbo. Rufqada waxaa la yidhahdaa jamaacada la safarka, jamaacadiisa uu la socdo, weliba safarka ay isla yihiin. Xataa yastawcibahum, ilaa uu camimona uu ka dalbo, ilaa uu camimo oo dalabka uu ku camimo wey. Aw laa yabqa, aw xataa laa yabqa, ama ilaa uusa baaqi noqon, min alwaqti ilaa maa zaman mayuusa ka baaqi noqon, yasacu salaata u waasica ayuu ka dalbahayaa. Hadduu tawahumo, tawahumka waa kuu sheegno, waa rajada oo liidato waay, 20% oo kala oo wujuudahu, wujuudalma ayuu tawahumay, wajaba dalabuhu, dalabulmaai. Goormee dalbahaya? Bacda dukhuuli waqti salaati. Xaggee ka dalbahaya? Min raxli, guriga waa fatashaya gurigiisa, maskanihi wey, iyo wa rufqatihi, jamaacadiisuu ka dalbahaya. Rufqada aljamaacatu turaafiquhum fii safarika la yidhaha, jamaacada adiga kula rafiiqa safarkaaga. Rifqa iyo rufqa labadaba waa loo dabdiyaa. Xataa yastawcibahum, ilaa uu camimo oo ayagoo dhan uu dalabka ku camimo ayuu ka dalbaya. Mid walba waa weydiinaya, walow aan mid mid USA u weydiinaya, war ninkii biyahayaa ha isii, xataa beesa hadday u joogaan hayga gatuu leeyaha, waa maqashiinaya codka saasuu le. Hadduusan camima karinina, meel dhexa markii uu marsiinaayo uu waqtigii ciriir gabawsi ku noqdo, wuxuu gaarsiinayaa hadday salaadu afar ragca tahay zaman ku filan. Markuu waqtigeeda ka haro, wixii ka dambeeya waa booraysanayaa, dalab ma sii wadahay ilaa salaaddii qada isku bedelay. Aw laa yabqa, aw xataa, ama intii laa yabqa USA baaqi noqon ayuu dalbahayaa, min alwaqti, waqtiga USA ka baaqi noqon, ilaa maa zaman mooye, maagoo yasac huwa maagu asalaata u waasica. Faidaa khaafa, hadduu ka cabsado, khuruuja bacdi salaati, salaada bacdi ka mid inuu khaarijulwaqti ku dhaco, tayamama, waa booraysanaya, wasallaa, waana dukanaya, wuu joojinaya iyagoo dadkii rufaqadaha wax u dhimayn xataa. Walaa yajibu dalabu, dalabku ma waajibahayo wey. Dalabku ma waajibahayo min kulli waaxidin, waaxid kasta, bicaynihi, waaxidka cayntiisa daatadiisa uu ka dalbo ma waajibahayo. Bal yunaadii, wuxuu naadinayaa, man ruuxii macahu maa-un uu ahaaday, walow bithamani, beesaba micigiisa ha ku ahaada maagu. Man kuma macahu maa-un uu ahaaday, walow bithamaniba ha ku ahaadee uu leeyahay. War yaa biyahaya, beesaba ha ka bixinayo, ya xataa beesa hadduu u joogo waa ii sheegu leh. Uma dabadeed yanduru, wuu fiirinaya, xawaaleyhi, hareerihiisa, dhinacyadiisa. In kaana shaksigu fii ardin, dhul hadduu ku sugan yahay, ardadaasoo mustawiyatin a mid siman, wa ilaa haddaysan siweynna boholo iyo meelo dheerdheeray ay leedahay, taradada, waa la laabanaya, ilaa xaddi lqawthi, ilaa gargaarka xadkiisa ayuu u lalaabanayaa. Wa huwa xadulqawthna musawarun, waa mid la suureeyey, bixaysu meel ayaa lagu suureeyey, low istiqaasa, hadduu gargaar dalbo, birufqatihi, jamaacadiisa uu ka gargaar dalbo, maca ishtiqaalihim, rufaqada mashquulkooda, biaqwaalihim wa afcaalihim ay ku mashquulsan yihiin, ishtiqaalka micigii hadduu gargaar kala dalbo, la aqaatuuhu, shaksiga ay u gargaarhayaan. In lam yakhaf darara nafsi, naf dhibkeed hadduusan ka cabsan ayuu laalaabanaya, aw darara maalin, ama maal dhibkii uusan ka cabsan, maalka in laga qaato, aw sacida, ama wuxuu fuulahayaa, jabalan, buur, jabalkoo saqiiran yar oo qariiban u dhow agtiisa fuula. Marka xagga fiirinaya, meesha hoose fiirinaya, meesha dheer fiirinaya. Waa tahay, macnaha wuxuu leeyahay ko walaa yajibu dalabu min kulli waaxidin bicayni, waaxid kasta cayntiisa inuu biyaha yidhahdo, biyo ma haysaa ninka, adna ma haysaa, hebel adna ma haysaa, waxba waajib maanta. Bal yunaadi, wuxuu naadinayaa, man kumaa macahu maaun u ahaaday, walow bithamaniba ha ku ahaaday, war yaa biyahaya, xataa beesa yaa iga siinaayo uu leeyahay. Intaa markuu yidhaahdo, uma yanduru xawaalayhi, dhulka uu joogaa meel siman hadday tahay.
Intuu fiirin oo gadaalu fiirin oo intuu ujeesan oo intuu u jeesanaya. Uma yanduru xawaalayhi, uma bacda dalabi, gurigii rafaqadii markuu ka raadiyey, xawaalayhi dhinacyadiisu fiirin. Xawaalayhi waxaa laga wadaa fii jihaatihi alarbaci ayuu fiirinaya. Xawaalayhi waa jamcun oo fii suurati lmuhanaa, dhinacyadiisaa leedahay, jamc waaye saas. Goorme? In kaana shaksigu fii ardin mustawiyatin, dhul siman hadduu ku sugan yahay, bixaysu yabluqu nadaruhu uu gaarahayo xadda alqawthi, ilaa xadd alqawth inuu biyaha ka raadiyaa waajib waataan nidhi. Xadulqawthkina asagaa kuu sheegay. Wailaa hadduuna dhulku sinayn ee meel godan iyo meel dheer iyo buur iyo ay yihiin, taradada waa noqnoqonaya, ilaa xaddi lqawthi ayuu ku noqnoqon, horuu u soconoo midigu u soconoo bidixu u soconoo gadaalu u socon waayo. Ilaa xaddulqawth inuu laalaabto ayaa waajib ku ah. Wa huwa xadulqawthkuna musawarun, saasaa leedahay, waa mid la suureeye, bixaysu meelaa lagu suureeye, low istaqaatha hadduu gargaar dalbo shaksigan biyaha dalbaayo, birufqatihi jamaacadiisa hadduu gargaar ka dalbo, maca ishtiqaalihim jamaacada mashquulkooda micigii hadduu gargaar ka dalbo, biaqwaalihim hadalladooda wa afcaalihim ficiladooda ay ku mashquul hawshooda iska wataan sheekadooda, la aqaatuuhu shaksiga ay u gargaarahayaan ama axadka wey ay u gargaarahayaan. Kaasaa xadulqawt la yidhahda. Waa meesha qofku hadduu dhawaaqo dadka caadiga ah oo nolol maalmeedkooda ku joogo iska sheekaysanayo, iska fadhi ku diraya, ay warkiisa maqlayaan, war maxaa dhacay ay leeyihiin. Hadduu meel dheer maa xoogaa waay intaasoo kale inta u soco, inta u soco, inta meeshu sinay. Hadday simantaan meeshuu istaagaya, intuu fiirinaya kale. Marka la leeyahay ha socsocdo, waa hadduusan naftiisa u cabsanayn. Hadduu socdo naftiisa halis gelaysa ma soconayo. Maalkiisa uusan u cabsanayn. Wuxuu kaloo samayn karaa meeshaasuu ma kala dheerdheeraa, buur oo u dhow aan ka dheerayn istaagaya, xaggay hoos kor u fiirinaya. Wuxuu lam yakhaf hadduusan ka cabsan darara nafsi, naf dhibkeeda ayuu laalaabanaya, taradudkaasay ku xidhan tahay. Aw darara maalin, ama maal dhibkii uusan ka cabsan. Aw sacida, ma laalaabanaya ama wuxuu fuulahayaa jabalan buur wey, jabalkaasoo saqiiran yar, jabalkaasoo qariiban dhow oon ka dheerayn waa hadduu helahayo. Wanadara wuxuuna fiirinaya ilaa xaddi lqawthi oo dhinacyadoo dhan ah. Wayajiba waxaa waajiba, marka waa dalbay, war bii waa waayey, maxuu samaynaya? Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca dalabu, dalabku inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti. Horta waqtiga kabacdi dalabka inuu dhaca la rabaa. Biyihii uu doondoonay qabla dukhuuli lwaqti ma xisaabsana, doondoon kusoo celiyaa la leeyahay. Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca dalabu inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti. Fain dalaba hadduu dalbo maa'igii oo falam yajidhu maa'igii uusan helin oo watayamama, macnaha waxaa weye wax dhacayaa markaas kabacdi wuu iska booraysanayaa. Dalabka markuu u dhammaado wuu iska booraysanayaa. Masaladan fain dalaba waxaa ka bilaabanayaa dalabkaanuu sameeyey, waa booraystay, waana dukaday duhuroo, meeshiisuu iska sii joogay, meeshiisii uu iska sii joogay ilaa casarkii u yimaado. Muxuu samaynhayaa? Muxuu soo celin? Dalabkii ma soo celinayaa mase? Aan aragna, waa kana. Fa in dalaba hadduu dalbo maa'igii oo meeshii la yidhaha ka dalbo uu ka dalbo, oo falam yajidhu maa'igii uusan helin, oo watayamama uu booraysto, salaadaas uu u booraysto, wamakatha uu nagaado mowdicahu booskiisii uu biyaha ka raadiyo ka waayo ku boor iska joogo, wa araada haddana uu doono an yusalliya, soo qadaro, an yusalliya inuu dukado fardan faradku aakhara kale, farad kale, ilaa laba farad tayam laguma dukadee, farad kale oo qadoo kale ama meehee waqtigiyaa la gaaraba casarkii dheh, waqtigiisii dambe fardan aakhara inuu dukaduu doonay, muxuu samaynaa? Fain lam yaxdud hadduuna soo darin maa shay yuuhimu huwa maagu maa'an biyo moodsiiya, oo wa kaana markii hore uu ahaaday tayaqana inuu hubiyey alcadama weynta iyo biyola'aanta, bidalabi uu ku hubiyey dalabkii alawali hore, tayamama waa booraysanayaa bilaa dalabin dalab la'aan ayuu booraysan. Wain lam yatayaqanhu cadamalmaaga u celi hadduuna hubin, oo wajada ama uu helo maa shay yuuhimuhu maaga moodsiinayo, maxaa ka mida? Ka saxaabin daruurtii wa rakbin jamac cusub oo yimid soo degay. Wajaba dalabu dalabaa waajibahaya alaana hadda dalabaa waajibahaya, ilaa min raxli gurigiisa uusan ka dalbayn ma ahane. Biyihii waa dalbay, waana waayey, waana booraystay, waa iska nagaaday mowdicahu, mar labaad inuu fara dukaduu doonay. Kala qaad Wax biyo moodsiiye hadday yimaadeen dalabkii hore iyo booraysigii hore kabacdi, may haddaynan imaan dheh, isbeddel ma leh. Markii horena biyo inaysan jiro meeshaan oolin dalabkii horeu ku xaqiijiyey, tayamama bilaa dalabi. Mar labaad inuu carradooda carrada fiirsho maxaa faa'iidaa ku sugan? Iska booraysana. Markii hore cadamalmaa ma yaqiinin, isagoo yaqiinu waa raaraasa waa waayey, yaqiinna ma gaarin, iska booraysta. Ama meehee waxaa soo kordhay wax biyo moodsiinaya, daruur iyo wax carrada mugdi ah ama roob da'o meesha biyo galeen islee, dad cusubaa yimid oo jamaaco guuraysa meeshii soo degtay, waxaasoo dhan biyo in laga helaa la tawahumi moodsiin karaan, soo ma ahan? Labadaa mas'ale wuxuu yihi wajaba dalabu alaana. Salaada labaad oo u booraysanaya waxaa ka horeeya inuu dalabkii kusoo celisho, intii uu soo maraa kusoo celiyo. Laakiin gurigiisii isaga uu deganaa oo duhurkii uu ka baaray casa oo cid kale aysan u imaan, casarkii inuu biyo ka raadiyo caqli xumo wey, kaas kuma soo celinaya. Inta kale dadkii jamaacada iyo dadka yimid iyo meelaha godgodka isleeyahay daruurtan ama biyogelisa iyo oo roob waxbartoodaa da'ay wey ayuu ka raadinaya. Wuxuu fain lam yaxdus, hadduuna soo dari maa shay yuuhimu maa an biyo moodsiiya, oo wakaana uu ahada shaksigu tayaqana inuu hubiyo alcadama, macnaa cadam almaa wey, bialabi uu ku hubiyo dalabkii alawali hore, tayamama wuu booraysanaya, bilaa dalabin wuu booraysanaya. Wain lam yatayaqanhu cadamulmaaga u celiyo damiirka hadduusan hubin, oo wajada ama uu helay maa shay yuuhimuhu maaga moodsiiya, maaga moodsiinaha waa kana ka saxaabin daruurtii iyo warakbin jamci wey, wajaba dalabu dalaba waajib alaana hadda dalaba waajibahaya, ilaa min raxlihi maahane gurigiisa uusan ka dalbayn, falaa yatlubu minhu min raxlihi kama dalbahayo. Wain tayaqana hadduu hubiyo wujuud almaa'i biyaha helidooda, calaa masaafatin uu ku hubiyo masaafo oo yataradadu ilayhaa masaafada uu u laalaabanayo almusaafiru kan safarka ah, lilixtitaabi qoryo gurasho iyo walixtishaashi caws gurasho uu ugu laalaabanayo ayuu ku yaqiinay inuu biyo ka helayo, ceelaa ku yaalla. Wahiya masaafadaas fowqa xadilqawthi ay ahaatay. Tii hore hadda aan ka soo baxnay xadulqawtha la yidhaahdaa, waa soo sawiray, waa soo suureeyey. Aw calima ama wuxuu ogaaday annahu shaksigu yasiluhu maa'iga inuu gaarahayo bixafrin qoditaan qariibin dhow. Dhulkan haddii la qodqodo waxaa leeyahay daqiiqado biyuhu soo baxaya. Wajaba waxaa waajaba qasduhu maaga u qasdidiisa in lam yakhaf darar dhib hadduusan ka cabsan wey. Masaladii labaad, biyo hadduu tawahumo ilaa xadulqawth inuu ka dalbaa waajiba. Tawahum xadulqawth ka xagga biyo jira lagu dalbahayo ma jiro, waa yaqiiniyey, laakiin biyaha xaggay joogaan waaye calaa masaafati xadilqawth qurbi waxaa la yidhaha xadulqurbiyaa la yidhaha. Xoogaa musaafirkaa meesha degay, meeshuu cawska ka soo guranayo oo wax ka soo qaadanayo, awrta uu ka soo ceshanayo, meelahaas waa xoogaa. Ama wuxuu ogaaday meesha hadduu qodo waqti dhowba inay biyo uu ka soo baxayaan, inuu biyihii raadiyo oo qoditaankii sameeya waajib ayay ku tahay hadduusan dhib ka cabsan. Hadduu dhib ka cabsado le biyo calakamin waa keenaysa, laakiin isbaara inta taaladay ku arka madaxa kaa goyn ma aada maya, waa iska booraysanaya kaas. Wuxuu inta yaqaana hadduu yaqiiniyo wujuud almaa'i biyaha helidooda calaa masaafatin ayuu ku yaqiiniyey, ficilkaa ku xirtaade, masaafadoo yataradadu ilayha masaafada uu laalaabanayo almusaafiru lilixtidaabi ugu laalaabanahayo akhdi alxadab way qoryaha soo qaadashada, qoryo gurasho way, iyo walixtishaashi caws gurasho uu laabanaya, xashiishuu kasoo guranaya, racyil bahaa'imi xoolihii ku soofinaya, cawska kasoo cunaya ama isagaa kasoo guraya badu. Wahiya masaafadaasu fowqa xadilqawthi ay ahaatay. Xadulqawth way ka sarraysaa, wayusamaa waxaana lagu magacaabaa xadd alqurbiyaa lagu magacaabaa. Wamaa bacdahuna maxaa lagu magacaabaa? Xadd albucdiyaa la yidhahdaa, kaas wey ka dambeeya xadulqurbiga xadulbucdiyaa. Saddexaas qaybood wey. Waa tahay. Aw calima wuxuu ogaaday annahu shaksigu yasilhu maaga inuu gaarayo bixafrin qoditaan qariibin dhow ku gaarayo min dur ceel oo waqti badan qaadanayn wey meesha haddii laga qodo biyuhu waa dhow yihiin. Wajaba qasduhu maaga dalabkiisa u qasdidiisa ayaa waajib ah in lam yakhaaf hadduusan ka cabsan dararan dhib. Hadduu dhib ka cabsadana ma aadayo, linafsin aw cudwin aw maalin aw inqidaacin go'itaan can rufqatin uu ka go'o uu ka cabsaday.
Saasuu leeyahay. Wain kaana marka maa'iga u celiya hadduu ahaado fowqa daalika kaas oo xadulqurbiga ku ishaa, xadulqurbigaas ka kor hadduu yahay, falahu tayamumu ayaa u sugnaaday. Xadulqurbi wixii ka xageeya, musaafirkii meesha qoryaha ka soo gurahayay iyo cawska ka xagga wixii jira, xadulbucdiyaa horta la yidhaahdaa fowqaas, waana iska booraysanaya. Biyo aan dhoweynoo Afgooyo jira ma inta ka gaarta adiga daa joogti horu ka booraysan. Markaas wuxuu wain kaana maa'igu fowqa daalika, xadulqurbigaas ka kor hadduu ahaado iyo ka fog, falahu shaksiga waxaa u sugnaaday attayamumu, booraysi ayaa u sugnaaday. Wahuwa xadulbucdi wey, lahu tayamumu. Walaakin lagu noqoyo in tayaqana hadduu yaqiiniyo annahu shaksigu low sabara hadduu sabro dulqaato ilaa aakhiri alwaqti, ilaa waqtiga aakhirkiisa hadduu sabro, lawajadahu maa'iga inuu helahayo hadduu yaqiiniyo, faintidaaruhu shaksiga sugitaankiisa afdalu fadli badan. Wain danna hadduu maleeyo hayra daalika wujdaanulmaagaas kayrkii oo cadamalmaa hadduu maleeyana, falafdalu kan fadliga badan attayamumu booraysi weeye, awalalwaqtina uu booraysto, taas afdal. Biyihii xadulbucdiga jira falahu tayamum, horta xukunka halkaas ku rid. Marka koobaad inuu booraystuu leeyahay, laakiin iyagoo xadulbucdi jira hadduu iska sabro oo joogo, socdo oo jidku ku joogaa, duhurku intuusan bixin waa tegaysaa meesha biyaha, waa aakhirulwaqti. Manaa waxaa loola jeedaa salaaddu hadday afar ragco ahayd, qadar afartii ragco iyo weysada ku filan iyadoo harsan yahay inuu biyaha gaarahayo ayuu waxa weeye yaqiiniyey. Shaki ma ahan, yaqiin waaye inuu inta boo weyse qaato, biyihii tago oo weyse qaato, salaadiina waqtigeeda uu ku dhacahayo. Afdalku inuu sugo waaye, maxaa yeele salaadii oo mucaado aan ahayn oo weysadii uu ku dukado wax walba iyadaa ka fiican wey. Tan waxaa laga yaabaa in la yidhaha marka qaar soo celi in la yidhaha. Wuu malaynayaa yaa inuusan helayn oo wuxuu maleeyey inuusan biyo helayn. Yaqiin ma ahan inuusan biyo helayn, hadduu yaqiiniyey warba male, ee inuusan biyo helayn oo xadulbucdiga biyo ka helayn aakhir alwaqti hadduu maleeyo xataa, sida afdalka ah waa inuu boorayso awal alwaqti, maxaa yeelay waqtulfadiilada awalka ah ayaa muhiimsan. Haduusan biyo helayn inuu hore ka dukada u fiican wey. Markaasuu wuxuu walaakin inta yaqana shaksiga hadduu yaqiiniyo annahu asaga low sabara hadduu sabro ilaa aakhiri alwaqti, ilaa waqtiga aakhirkiisa hadduu sabro, lawajadahu maa'igii inuu helayo hadduu yaqiinayo, faintidaaruhu shaksiga sugidiisa afdalu fadli badan, litakuuna asalaatu bilwuduu'i say ugu sugnaato. Wain danna hadduu maleeyo hayra daalika wujdaanka iyo helitaankaas maaga kayrkii oo cadamalma hadduu maleeyo, falafdalu kan fadliga badan attayamumu booraysi awal alwaqti, waqtiga awalkiisa uu booraysto, bilaa khilaafin wey, baraa'atan lidimmati wey, sida dimadiisu beri u noqoto, xor u noqdo, deynta uga baxdo, horay inuu ka booraysto ka tukadaa fadli badan. Walow wahabahu shaksiga insaanun maa'an biyo hadduu u hibeeyo, aw aqradahu ama shaksiga iyaahu maaga uu amaahiyo, aw aqradahu iyaahu, iqradahu maaga u celi, iyaahu shaksiga uu amaahiyo, aw acaarahu ama uu caariyeeyahu shaksiga dalwan wadaan, lazimahu shaksiga alqabuulu aqbal ayaa laazim ku ah. Saddex mas'alo waaye. Liqilati lminnati gallad saasu ha ku jirto galladiis amal sheega, laakiin amal sheegagtu ma weynu dhah. Biyo la'aan adoo biyo doondoonaysu ku arrin, wuxuu niyahan biyahan qaadee hibay ku yihiin, kuwiisa qaado dha, isticmaal ku dahaaro qaado, lazimahu alqabuul. Wuxuu yidhi waa amaahiyey litarkan biyaha kuwiisa qaadee, hadhowna litar biyaha iska keen, caagaan weysa iska keen, lazimahu alqabuulu. Biyihii waa jeceel waa, lakiin wuxuu kula soo bixi lahaa ka maqan, wadaantan qaado, kusoo cabo, kusoo weyse qaado, iisoo celiyo dha, caariye wey, lazimahu alqabuulu. Intaasoo dhan amaal sheegay xataa hadduu uu jiro oo dadka qaarkood ay amaal ka sheegtaan, wax weyn ma ahan, waaya wadaan ku caariyeeyo kuwiisa qaada, waxaas qof sheeg sheegaya ma iska aamusaa laleeya mogta. Saddexa masalaba inuu aqbalo waajiba ku. Walow wahabow shaksiga u caajiska insaanun hadduu hibeeyo maan, aw aqradahu, oo aqradahudaas iskaga celi, waxaa iskaga celi kartaa shaksigii, maagana waa celi kartaa ilaa laba damiirood ay u kala laabanayaan. Iyaahu shaksiga hadduu u hibeeyo uu amaahiyo, aw acaarahu ama shaksigii dalwan wadaan uu caariyeeyo, Lazimahu shaksiga waxaa laazim ku alqabuulu aqbal. Haddii kale salaadii bi isagoo jooga inuu booraysto, booraysiga ansaxaynba suma. Lazimahu alqabuulu liqilati lminna. Taa bedelkeeda, wain aqradahu shaksiga hadduu amaahiyo insaan hamanahumaa, maagii iyo dalwigii, wadaantii, wadaan bahalka biyaha lagu soo wixii doona ka samaysnaaday biyaha lagu soo darahayaa la yidhaha dalwi, beesadooda ayuu amaahiyey. Falaa yalzamuhu alqabuulu, aqbal kuma laazimayo kolkaa. Waa licidami lminnati, gallad weyn ay leedahay. Beesada waa darantaa, ma ogtahay? Beesadan qaado, biyana ku gado, hadhowna waatan waagii hadda kor biyaha lacagta weysada ku gadata ku siiye, ku amaahiye. Ama wuxuu yidhi lacagtan qaado, wadaantii iyadoo beeca inta taallaaye ku soo gado, hadhowna lacagtii iska keen, amaah waaye. Inuu aqbala laazimku inuu iska dhaafo oo booraystuu leeyahay. Wain aqradahu shaksiga insaanka hadduu amaahiyo hamanahumaa, dalwigii iyo maagii beesadooda, falaa yalzamhu alqabuulu licidami lminnati, taasuu ku cileeya wey, licidami lminnati ku cileeya wata. Wain wajada almaaa hadduu helo biyihii shaksigii, aw idalwa ama wadaantii uu helo, yubaacaani xaal la gadahayo labadooda, bithamani milihi mili lmadkuuri, madkuurka mahalkii beesada laga bixiyo lagu gadaayo. Wa huwa thamanu lmithli haddaa maqashay thamanuhu madkuurka thamankiisa wey. Fii dalika kaas almawdici booska ugu thamana, wadalika wa fii dalika alwaqti waqtiga ugu thamana. Lazimahu shaksiga waxaa laazim ku ah shiraahu madkuurka iibsigiisa, in wajada hadduu helayo thamanahu madkuurka beesadiisa, faadilan xaala uu yahay thamanku mid dheeraada, can daynin oo lagu leeyahay faadilka ah, walow kaana daynu mu'ajalan kula madaleeyaba ha ahaado, wa mu'nati safari safarkiisa qarashkiisa dheeraadka ah, dahaaban sii socodka iyo wa rujuucan soo laabadkana ugu mu'na ah. Haas ugu xir. Maantay biyihii oo la iibinahayo, wadaantiioo beeca, ceelka intuu ku yaalla, laakiin wadaana wadaantiioo beeca inta taal, biyihii waa beec inta yaalleen, inuu gato laazimay ku tahay. Haddii kale booraysow kama ansaxay, ilaa biyaha yaalleen, faqdulmaa alla mogta lama hayo. Markaas la leeyahay waa ku laazim inuu gato waa haddii biyahan 100 haddii la siiyo, 100kii uu ku helayo. Biyahan 1 litir soo maahan, 1 litaroo biyaha xilligan la joogo iyo meesha la joogo, macnaha waayay ahaa jira lama rabo saas, macnaha waxa u fahma adiga. Xilligan la joogo iyo meesha la joogo litarka biyaha hadday 100 ka joogaan, thamanulmathalkii waa ku haystaaye, lazimahu shiraa'uhu wey, meel kale ma aadi karo. Wadaanta fii dalika almawdici wa fii dalika alwaqti beesada la gadaa 100ka way haddii la yidhaahdo, inuu gato waa ku laazim. Laakiin maxaa shardi ah? Beesada uu ka bixinayo dayn lagu leeyahay waa inay faadil. Haddii dayn lagu leeyahay, dayntu u dhigahaya waana iska booraysanaya. Xataa daynku hadduu mu'ajal yaho, xaalo uusan ahayn oo bisha dambe keen la yidhi, waa u dhigahaya, iska boorayso. Ninkaana waa musaafir oo qarashkiisii socod iyo soo socod wax dheeraad ka ah oo uu ku gato wadaanta ama biyaha hadduu haysto, lazimahu shiraa'u, haddii kalena waa iska booraysanaya. Waa mafhuum waa malayn. Kaasuu wuxuu wain wajada almaaa, shaksigu hadduu helo biyaha aw dalwa ama wadaanta, yubacaani xaal la gadahayo, maaga iyo dalwiga u celin, bithamani milihi mili lmadkuurna u celi kaawo, madkuurka maal ee thamankiisa beesaysa lagu gadaayo. Wa huwa thamanu lmithli haddaad maqasho, thamanuhu madkuurka thamankiisa wey. Meel kastoo aad joogto saas wey. Shaygan thamanulmathalkiisa waxaa laga wadaa asagoo kale fii dalika alwaqti wa fii dalika almawdic wixii lagu heli jiray inaad ku helaysa. Lakin haddii sicir bar adig lagaaga dhigaayo, thamanulmithligii ka badan iska dhaafiican, sharcigaa ku ogolow. Fii dalika kaas almawdici mawdica ugu thamana, wa fii dalika ka alwaqti waqtiga dhexdiisa ugu thaman ama lazimahu shaksiga waxaa laazimku shiraa'uhu shiraa'u lmadkuur, madkuurka iibsigiisa la soo gadashadiisa. Goorma? In wajada hadduu helayo thamanahu thamana almadkuuri, madkuurkana waa almaa wi dalwi, faadilan xaala u yahay thamanku mid dheeraadka can daynin dheeraadka ah, walow kaana daynu mu'ajalan ba ha ahaado, wa mu'nati safarihi shaksiga safarkiisa qarashkiisa dheeraadka ah, dahaaban iyo wa rujuucanna ugu mu'naa labadaa. Dahaabkuna waa sii socodkee uu tegey iyo rujuuca soo laabashada uu waddankiisa usoo laabanaya qarashka hadduu dheeraadka yahay. Fain imtanaca saaxibulmaa'i dheh, saaxibulmaa ninkii biyaha haystay Oo meeshaan barkadda biyaha ku haystay hadduu ka reebtoonaado, diido can bayci baycilmaa'i, ma gadaayo yidhi. Wahuwana xaal saaxibulmaagu mustaqnin uu yahay mid ka deeqtoon canhu canilmaa, umana baahna. Lam ya'khudhu maagii qaadan maayo, qasban booli iyo xoog uga qaadan maayo, ilaa licadashin oon dartii inuu uga qaato maaha, u qaato maahane. Isagoo weyse la'aanu hayso ayuu nin biyo haysta u tegey, ceel uu ku leeyahay ama waxa weeye barkadii, iga gaduu dhahniyo, biyo isi kusi iga gado, kaa gadi maayo. Ninka saas u diidahayo biyaha askaluhuna biyaha waa ka maarmi karaa, baahi uma qabo hadda, baahi uma qabo inuu yidhaahdo ma biyo ay dee xoog inta uga qaato inuu xoog ku weysaysto ma raba maya, biyo booli intuu ku weysaysa lahaa waa iska booraysanaya isagoo aan biyo helinoo waayay sharcan wey ka dhiganta. Laakiin biyihiina waa ka gedi diiday, laba shardigaas waa la hayaa, waana ka deeqtoomayaa. Ninkaana oonay uga caddo naftaa baxaysa, xoog uga qaadana kula dagaalama, isagaa dulmiya wada wey, nafta ayuu ku badbaadinayaa. Fain imtanaca saaxibulmaa ayaa u celinaysaa hadduu diido saaxibulmaa, ninka biyaha iska leh, min baycihi baycilmaa'i hadduu diido, wahuwana xaal saaxibulmaagu mustaqnin uu yahay mid ka deeqtoon canhu canilmaa'i ka deeqtoon, lam ya'khudhu maaga qaadan maayo shakhsigan caajiska ah oo waayey, qasban booli kuma qaadanahayo ilaa licadashin oon daraaddii inuu ugu qaato maahan, cadashkaasoo linafsihi ow aadamiyin muxtaramin talzamuhu mu'natu, isaga uu laasim ku tahay qarashkiisa. Walow wajada shakhsigu hadduu helo bacda maa'in biyo qaarkood, bacdigaasoo laa yakfi huwa bacdigu aan kaafina dahaaratahu shakhsiga dahaaradiisa, lazimahu shakhsiga waajidka waxaa laasim ku ah isticmaaluhu bacdiga isticmaalkiisa, uma dabadeed tayamama wuu booraysan lilbaaqi ayuu u booraysan. Biyahaanoo intaanoo kalu helay xogaagaa yarkaa kuma wada filna, bacda maa'in waay laa yakfii dahaaratahu, kuma wada weyse qaadan karo. Biyihii inta yaalla walow aysan ku filan weyse qaadkii, iyagoo inta yaalla haddana booraysa ansixi maayo. Sababka markuu faqdulmaa yahay waa in biyahan meesha ka dhammaadaa, wuu isticmaalahayaa xibnaha. Hadduu weysaqaad yahay waa tartiiba, wejigii uu ku dhaqaaya, dee wax soona gacmo wara inta ay biyuhu ka go'aanna waa u booraysanayaa. Boorkaasu marka waxa weeye cudwi ayuu u booraysta. Haddii uu xada junub ka booraysan ama xadathul akbarna meeshuu doono, hadduu doono lugtu ku dhaqayaa, lugta markuu dhaqo inta kalena waa u booraysanaya, tartiib ilaa shardi ma ahayn. Walow wajada shakhsigu hadduu helo bacda maa'in biyo qaarkood, bacdulmaagaasoo laa yakfii huwa bacdigu aan kaafina dahaaratahu shakhsiga dahaaradiisa ku filnayn, lazimahu shakhsiga waxaa laasimku ah waajibku ah isticmaaluhu bacdiga isticmaalkiisa laasim ku ah. Uma hadduu isticmaalo dabadeed tayamama wuu booraysan lilbaaqi. Fain kaanat idahaaratu can alxadathi alasgari falmuxdithu muxdithku yudahiru wuxuu ku dahirayaa bacdigaas wajha wejigiisa, uma yadayhi ku dahiraya, cala tartiibi ku dahiraya. Waljunuubu junubkuna yabda'u wuu bilaabahayaa bimaa shaaa, meeshuu doonuu ka bilaabaya dhaqitaanka iyo tadhiirka. Wayundabu laakiin waxaa la sunna taqdiimu calaa badanihi, junubka badankiisa aclihiisa horumarintiisa, aclaha horumarintiisa la sunneeya. Hadduu muxdis yahay biyahan inuu talfiyo isticmaalo mise kalena borayso uga ansaxayn, yudahiru wajhahu uma yadayhi cala tartiib. Hadduu wejiga kale ku filan wejigu ku dhaqa, inta kale waa boraysanaya. Hadduu junub yahana yabda'u bimaa shaa, dhinacuu doona. Laakiin sunnadu maxay tahay? Qaybta kore aclaha madaxa iyo gacmaha iyo garbaha iyo inuu ku dhaqo, inta kalena u booraysto. Falmuxdisu yudahiru wajhahu uma yadayhi cala tartiibi wakaale. Waljunubu junubkuna yabda'u bimaa shaa liannahu laa tartiiba caleyh, tartiib korkiisa ma ah. Wayundabu lahu junubka waxaa loo sunneeyaa taqdiimuhu calaa badanihi, junubka badankiisa aclihiisa iyo dhinaciisa sare horumarintiisa loo sunneeya. Asababu sababka sababkaasi athaani laba macnaha walicajzi asbaabun alawal faqdulmaa, athaaniyana khawfu cadashi nafsihi wa rufqatihi wa xayawaanin muxtaram wey. Sababka thaaniga oo min asbaabi alcajzi ka mida khawfu cadashin, cadashi nafsihi naftiisa iyo wa rufqatihi jamaacadiisa iyo waxyawaanin noole muxtaramin la xushmeeyey oonkooda, oonkaa ka cabsashadiisa waaye, ka baqidiisa. Xayawaankaa muxtaramka ah macahu shakhsiga micigiisa ahaaday. Walow kaana alixtiyaaju, ixtiyaajka iyo baahida uu biyaha u baahan yahay, fi lmustaqbali mustaqbalka dambaba ha ahaado.
Haddii uu cabsi naftiisa oon uga cabsanayo, biyahan wuu cabahayaa waana booraysanayaa. Wuu waayey sharcan ayuu biyo ku waayey, saasuu booraysanaya. Wa rufqatii, jamaacadiisa uu la socdo ayuu oon uga cabsanaya, biyaha wuu u dhigahaya, isna waa booraysanaya. Xayawaan muxtaram ah, laa muxtaram iyo qayru muxtaram, safiina aan kusoo maray ugu horreysay maana, xarbigii iyo murtadkii iyo zaani muxsankii iyo khinsiirkii iyo kalbulcaquurka iyo kuwaasi ayaa la dhihi jiray waxa weeye hayrulmuxtaram. Lakin wixii muxtaram way badan yihiin, hal iyo laba ma aha. Neefkii geeli uu watay ama dameerkii uu watay ayuu oon uga cabsanaya, wuu u dhigahaya ama isagu siinaya haddaba hadduu oonku taagan yahay, waana booraysan. Wuu ku qaayoodo, wuxuu yidhi ixtiyaajka ama khawfka uu ka cabsanayo cadashka hadda ma ahee, fil mustaqbaliba ha ahaado, wuu daynahayaa mustaqbalka dambe wey, haddana wuu booraysanaya, boorkaasuu ku cibaadaysan. Asabab athaani khawfu cadashi nafsihi, naftiisa iyo wa rufqatihi, jamaacadiisa la safarka, iyo wa xayawaanin, xayawaanka muxtaramin, mid la xushmeeyaa, oonkooda oonkaa ka baqdiiso, xayawaanka muxtaramka macahu maca shaksi, walow kaana khawfu lcadashi fi lmustaqbali ba ha ahaado wey. Wayaxrumu lwuduu'u, waysaqaadna waa xaaraam wey, xiinaidin xiina id khaafa cadasha nafsihi wa rufqatihi wa xayawaanin muxtaramin macahu, oo asagu uu mas-uul ka yahay waay. Maanaa macahu marka la leeyahay la socdaa, wado la jira oon ama mas-uul ka noqonin, xaaraam wey. Fayatazawadu, wuu zaad qaadanaya maaga, lirufqatihi ayuu u zaad qaadanaya oo u dhigaya. Wayatayamamu, isaguna wuu booraysanayaa, bilaa icaadatin ayuu booraysanaya. De bilaa icaadatin meeshu markii waxa weeye waa bimaxallin yaqlibu fiihi faqdulmaa, wujuudulmaa hadduu qaalib yahay waa la soo celi jiraya salaada saas. Fayatazawadu lmaa, wuu zaad qaadanaya, wuu qaadanaya, lirufqatihi ayuu zaad qaadan. Wayatayamamu, waana booraysanaya, bilaa icaadatin lisalaati iyo wagayriha, salaadna soo celin maayo. Haddii uu janaabo ka booraystana qubaysna soo celin maayo, xataa keyrkuna saasaa loola jeeda. Athaalithu maradun yakhaafu macahu talafa nafsi. Subxaana Allah,